Har iyo habeenba howl adag oo ah adeeg dadweyne ayaa halkan ka socota. Maamulka, dhakhaatiirta iyo howlwadeennada kaleba waa u diyaar hagidda hawshan. Imaatinkooda xaruntan, dadweynuhu waxa ay kaga maarmeen xanuuno iyo qalliimo daweyntooda ay u aadi jireen dalka dibaddiisa, kadib markii isla halkan loogu keenay dhakhaatiirtii ajaanibta ahayd ee dartood ay u safri jireen iyo dhakhaatiir takhasusi ah dibaddana wax ku soo bartay, islamarkaana Soomaali ah. Umma Hospital oo ka mid ah isbitaalada dalka ka howlgala, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, ayaa lagu sameeyey dib u dhis, qalabayn iyo horumarin ballaaran. Kani waa Xaaji Cilmi oo ah bukaan qalliin looga sameeyey jilibka. Dhakhaatiirtiisa oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali ayaa weydiinaya xaaladdiisa kadib qalliinkiisa. Isbitaalka ayaa la keenay dhakhaatiir leh dhowr iyo toban sano oo khibrad shaqo ah, kuwaas oo kala ah dhakhtarad ka soo jeeda waddanka Itoobiya, aqoonna u leh cudurrada haweenka, dhakhtar ka soo jeeda waddanka Syria kuna takhasusay cudurrada lafaha, dhakhtar qaabilsan qalliimada iyo qurxinta una dhashay Itoobiya. Sidoo kale waxaa jooga dhakhtar Itoobiyaan ah oo ku takhasusay la macaamilka xaaladaha khatarta ah iyo suuxiye sare. Isbitaalka Umma ayaa sidoo kale waxaa ka howlgala dhakhaatiir Soomaali ah oo aqoon durugsan u leh daweynta cudurrada guud, xaaladaha degdegga ah, cudurrada haweenka iyo umulisooyin diyaar ah 24 saac. Isbitaalka ayaa sidoo kale leh qayb bukaan socod iyo bukaan jiif ah, kuwaas oo har iyo habeenba shaqeeya. Sidoo kale waxaa aad loo diyaariyey loona qalabeeyey qolalka bukaanada ee jiifka loogu talagalay, goobaha kale ee shaqada lagu qabto sida qaybta emergency-ga, saalada qalliinka, ICU-da iyo meelo kale. Dhowaan waxaa howl bilaabi doona dhakhaatiir takhasusi ah oo daweynaya ENT-ga iyo cudurrada carruurta. Sidoo kale qalab casri ah ayaa la keeni doonaa, sida uu inoo sheegay agaasimaha guud ee isbitaalka Umma, Axmed Xasan Maxamed Balaag.
Ili isbitaalkan Umma waxaa la furay adiga 2014kii, laakiin diyaarintiisii ilaa mudday soo socotay. Marka wuxuu soo qabta howlo badan bulshada, wuu soo qabta howlo badan, uu soo qabta bulshada. Maamulkiisa aniga waxaan la wareegay muddo 3 bil hadda laga joogo. Marka kadib waxaan bilownay inaan dib u habeyn isbitaal ku sameyno. Waxaan ku soo kordhinay qeybo cusub oo standard leh, waxaan ku soo kordhinay dhakhaatiir cusub oo takhasusaad leh, waxaan ku soo kordhinay qalab hadda noo yaalo cusub oo keenay iyo mid waddada ku soo jira isagana. Isbitaalka waxaa markaa waxyaabaha aan ku soo kordhinay waxaa aad hadda noogu muhiimsan qaybta dhalmada oo aan standard ka dhignay, qol kasta VIP iyo suite VIP qofkii markaas tabartiisa ay tahay. Waxaan keenay dhakhaatiir, dhakhtarad u dhalatay waddanka Itoobiya oo ah macalimad jaamacadda Itoobiya macalimad ka ah, takhasus leh muddo 10 sano ah howlahan ku takhasustay, aadna aan ugu baaraan degnay, faylkeedaan soo aragnay, xataa aan ka soo xaqiijinay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, referencegeedna aan raadinay oon soo helnay. Waxaan keenay gabdho umulisooyin ah oo khibrad u leh, ilaa qaarkood 10 sano ay howlahan ku soo jireen. Welina waxaan ku jirnaa horumarintiisa oo ma ahan mid aan ka gaabsanayn. Waxaan u mahad celinaynaa isbitaalka. Waxaa isbitaalku waa private hospital, shakhsiga iska leh. Shakhsigaas wuxuu xoogga saaraya isbitaalkaas sidii uu bulshada Soomaaliyeed, qaas ahaan dadka degan deegaankan waqooyiga Muqdisho, uu haqabtiri lahaa. Marka hawsheedaan ku jirnaa, waana dadaalaynaa, wixii baahiyaalna insha Allah waa ku tala jirnaa. Dhakhaatiirta hadda noo jooga waa dhakhtarka lafaha oo u dhashay waddanka Suuriya oo 20 sano khibrada leh. Waxyaabaha aan ku dooran waxaa ka mid ah markii aan fiirnay CV-giisa iyo aqoontiisa, markaan dib u fiirnay waxaan ogaanay inuu yahay dhakhtar ummadda Soomaaliyeed wax badan u qaban kara. Dr. Najmudiin la yiraahdaa, waa dhakhtar lafaha ku takhasusay. Hadda bukaankii uu soo booqday asagaa qalay, hip replacement ama femur neck replacement uu ku sameeyey. Alxamdulilah, waa qof waayeelah, waa wanaagsan tahay. Waxaa jooga dhakhtar kaloo qalliinka ku takhasus asna Itoobiya ka yimid, dhakhtar kaloo suuxiyo ah Oo asna Ethiopian ah, iyo dhakhtaradda haweenka oo iyadana Ethiopian ah. Waxaa jooga dhakhaatiir kale Soomaali ah oo cudurrada guud aad qaabilsan. Waxaa hadda noo imaan doona dhowaan, insha Allahu, dhakhtar cunaha dhagaha sanka ah iyo dhakhtarada caruurta ayadana oo ayadana takhasusaad leh. Marka oo qolkoodii waxooda waa diyaarinay, qalabku waa diyaar, waan sugaynaa, heshiiskana waa galnay, insha Allah waa imaanayaan. Dhinaca kale waxaa jooga, waxaan tababarnay nurse ay dhakhaatiirta cusub tababareen jira ayagana. Waxaan dhisnay qayb cusub oo emergency-ga ah oo hadda soo aragteen, iyo qayb hadda gabagaba noo maraysa oo ICU ah oo ilaa lix sariiro, lix ilaa iyo toddoba sariirood aan ugu talagalnay. Hadda qalabeynta ugu dambeysa ku jirta, waxaan sugaynaa keliya qalabeyn qalab badda kusoo jiro, asagana insha Allah hawshiisa way naga dhammaanaysaa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.